Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal dhammaantiin kanaalka Somali History, kanaal aan uga hadalno taariikhda, xaqiiqooyinka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Haddii aad tahay qof jecel inuu wax barto, fahmo taariikhdiisa oo ka faa'iidaysto waayo aragnimada hore, markaas waxaad joogtaa meesha saxda ah. Maanta muuqaalkan gaarka ah waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa taariikhda Puntland xilligii hore ilaa maanta. Waa sheeko dheer oo aan ahayn keliya taariikh la akhrinayo, balse ah safar aan ku dhex marayno wakhtiyo kala duwan, wakhtiyo sharaf leh, wakhtiyo adag iyo wakhtiyo casharro waaweyn laga bartay. Ka hor inta aynaan guda gelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, like saar muuqaalkan, kuna biir qoyska taageerayaasha ah ee jecel aqoonta iyo runta. Taageeradaada yar waxay noo tahay dhiirigelin weyn. Walaalayaal, Puntland ma ahan oo keliya maamul federaal ah oo ka jira Soomaaliya maanta, waa dhul leh taariikh fac weyn, dad leh ad adayg iyo dulqaad, iyo bulsho mar walba ka shaqaynaysay inay ka badbaado burbur, fowdo iyo kala qaybsanaan. Taariikhdeeda lama fahmi karo haddii aan dib ugu laaban xilligii saldanadaha, gumaysiga, dowladnimadii Soomaaliya iyo burburkii dhacay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa su'aalo badan oo muhiim ah. Puntland sidee ayay ku dhalatay? Maxaa sababay in saldanado awood leh ay ka dhismaan dhulkan? Gumaysigu muxuu ka beddelay nolosha dadka? Burburkii kadib maxay Puntland ka dooratay midnimo halkii ay ka dooran lahayd kala go'? Maxay maanta ku sugan tahay, maxaase horyaala mustaqbalkeeda? Dhammaan su'aalahan iyo kuwo kale waxaan uga jawaabi doonaa si fudud, xaqiiqo ku dhisan, kana madax bannaan xagjirnimo siyaasadeed, si qof walba uu u fahmi karo, ha ahaado arday, waalid ama dhalinyaro. Ujeeddada muuqaalkan ma ahan inaan qof ama maamul ammaano ama dhaliilno, balse waa in aan fahanno taariikhda, sababtoo ah taariikhdu waa muraayad aan ka eegno khaladaadkii hore iyo guulihii la gaaray. Qofkii taariikhdiisa fahma wuu garanayaa halka uu socdo. Marka fadlan qaado wakhti, dejiso maskaxdaada oo nala soco ilaa dhammaadka muuqaalkan, sababtoo ah dhammaadka waxaan idinla wadaagi doonaa fariin qiiro leh oo ku saabsan mustaqbalka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Puntland waa mid ka mid ah dhulalka ugu taariikhda dheer Geeska Afrika. Ka hor intii aan la aqoon magaca Puntland, dhulkan waxaa deganaa bulshooyin Soomaaliyeed oo ku noolaa xoolo dhaqasho, kalluumaysi, ganacsi badeed. Xeebaha Puntland waxay ahaayeen marin ganacsi oo isku xira Afrika, Carabta iyo Aasiya. Qoraallo taariikheed waxay tilmaamayaan in dhulkan uu ka tirsanaa dhulkii Bunt ee Masaaridii hore ay ganacsiga la lahaayeen. Qarnigii 16aad ilaa 19aad, Puntland waxaa ka jiray saldanado awood leh sida Saldanada Majeerteen, Saldanada Warsangeli. Saldanadahan waxay lahaayeen maamul adag, ciidan u gaar ah, canshuur iyo ganacsi. Boosaaso, Caluula iyo deegaano kale waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo muhiim ah. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, Talyaaniga ayaa qabsaday koonfur iyo bari. Ingiriiska wuxuu saamayn ku yeeshay waqooyi. Gumaysigu wuxuu daciifiyey saldanadihii, ka faa'iidaystay khayraadka, dhisay kaabayaal kooban, dekedo, xarumo ciidan. 1960kii Soomaaliya way xorowday. Puntland waxay noqotay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkeeduna waxay ka qayb qaateen siyaasadda, waxbarashada, ciidanka qaranka. Markii talada la wareegay Maxamed Siyaad Barre, Puntland waxaa laga hirgeliyey dugsiyo, waddooyin, dekedda Boosaaso. Laakiin cadaadis siyaasadeed, kala shaki, dagaallo sokeeye, ugu dambayna waxay horseedeen burburkii dowladdii dhexe 1991kii. Kadib burburkii, amni darro, fowdo, burcad badeed. Sannadkii 1989kii waxgarad, isimo iyo siyaasiyiin ayaa ku dhawaaqay Dowladda Puntland ee Soomaaliya. Ujeeddo: in la helo amni, maamul u gaar ah, in ay noqoto maamul federaal ah kana mid ah Soomaaliya. Caasimad Garoowe. Puntland waxay ku tallaabsatay nabadayn, dhisidda hay'adaha dawliga, la dagaalanka burcadbadeeda.
Boosaaso waxay noqotay halbowlaha ganacsiga. Waxaa kordhay jaamacado, waxbarasho, ganacsi, laakiin sidoo kale murano siyaasadeed, khilaafaad doorasho, dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish. Maanta Puntland waa maamul federaal ah oo jira, leh madaxweyne, baarlamaan, ciidan amni, caqabado dhaqaale, siyaasad, amni, fursado, dekedda Boosaaso, khayraad dabiici ah, ganacsi iyo kalluumaysi. Puntland waa dhul taariikh fac weyn leh, soo maray gumaysi iyo burbur, haddana dib isu dhisay, waxayna weli tahay tiir muhiim u ah Soomaaliya federaal ah. Ugu dambayn, walaalayaal, marka aan dib u milicsano taariikhda Puntland, waxaan aragnaa inaysan ahayn oo keliya dhul la yidhaahdo Puntland, balse ay tahay sheeko dheer oo ku saabsan adkaysi, samir iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Puntland waxay soo martay xilli saldanado xoog leh ay ka jireen, xilli gumaysi lagu kala boobay dhul Soomaaliyeed, xilli dowladnimo la dhisay iyo xilli burbur qaran uu dhacay. Dhammaan marxaladahan, Puntland mar walba waxay ahayd dhul leh dad ad adag, maskax furan iyo rabitaan dowladnimo. Kadib burburkii 1991-kii, iyadoo Soomaaliya oo dhan ay fowdo ku jirtay, Puntland ma dooran kala go', balse waxay dooratay midnimo ku dhisan federaal, taasoo muujinaysa in dadkeedu ay fahmeen qiimaha wadajirka iyo mas'uuliyadda qarannimo. Tani waa cashar weyn oo ay tahay in jiilasha maanta iyo kuwa berriba ay ka bartaan. Maanta, inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ah, haddana Puntland waxay istaagtay iyadoo leh hay'ado shaqaynaya, magaalooyin koraya iyo dekedo muhiim ah sida Boosaaso oo lafdhabar u ah ganacsiga Soomaaliya. Taasi waxay caddayn u tahay in meel kasta oo ay ka jirto nabad iyo wadatashi, horumar la gaari karo. Haddii aad tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, taariikhdan ma ahan oo keliya in la dhegaysto, balse waa in laga faa'iidaysto. Waa in la fahmo in horumarka uusan imaan hal maalin, balse uu ku yimaado sabir, is-aaminaad iyo wada shaqayn. Puntland maanta taagan ma ahan mucjiso, ee waa natiijo dadaal dheer iyo go'aan dad Soomaaliyeed ay qaateen. Walaalayaal, kanaalkan waxaan uga gol leenahay inaan idinla wadaagno taariikh, xaqiiqo iyo wacyigelin ku saabsan dalkeenna si aan u dhisno mustaqbal ka wanaagsan kan aan maanta joogno. Haddii aad jeceshahay noocaan oo kale ah muuqaalo, fadlan like saar muuqaalkan, comment ku reeb aragtidaada oo nala wadaag saaxiibada si ay iyaguna wax uga faa'iidaystaan. Ha iloobin inaad subscribe saarato kanaalka, sababtoo ah subscribe-ku waa taageero toos ah oo aad nagu dhiirigelinayso inaan sii wadno barnaamijyada noocaan ah. Riix gambaleelka si aad ula socoto muuqaalada cusub marka ay soo baxaan. Ugu dambayn, xusuusnow, qof aan taariikhdiisa aqoon mustaqbal ma dhisto. Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxay u baahan yihiin jiil fahamsan wixii dhacay si ay u dhisaan berri ka wanaagsan maanta. Mahadsanidiin dhammaantiin, nabad iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Ilaa muuqaalka xiga, nabadgelyo.